Waxaan isleenahay waxaan waran bislayn bay asal u ahaa, inaysan bislaynna waxaan dareemaynay jadwalka doorasho lasoo saaray 17-kii ama 27-dii May sanadkii hore iyo maanta ka dhaxayda, maalinba waxbaa lasoo saaray jadwal. Jadwalkaa lasoo saarayna kulli wax isfahan lagu soo saaray kamid ma ahayn. Mid guddi madax banaan ha soo saareen doorasho, mid ha soo saareen madasha wadatashiga, mid ha soo saareen isara kale caadi. Marka waxaan isleenahay weli mushkiladii la rabay in la xaliyo walaa lama xalin. Marka asalka waxaan isleenahay waxaa base u ah ama khilaafka ama dib u dhacan base u ah madasha wadatashiga qaran isfaham darro dhexdeeda ku jirta walaal, saasaan isleenahay.
Waayahay, sida muuqata ra-iisul wasaare Roble waxa uu wadaa dadaal ku saabsan sida doorashooyinka ay deg deg loogu bilaabi lahaa, oo had iyo jeer waxa uu baaq u diraa maamul goboleedyada. Marka halkee is leedahay culeysku ku jiraa?
Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare Roble inuu doorashada qabto asaga mandatekiisana way ahayd, waana lagu ogaa, madasha wadatashigana guddoomiyi ugu ahaa. Laakiin dana shaksi ama dana siyaasadeed oo isdiidan oo soo galay hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa asal u ah, iyo siyaasiyahoo qaarkood la damisan yahay inay mustaqbalka ay haweeney isu sharaxaan doonaya. Marka si ay usoo diyaar garoobaan, maadaama aysan diyaar ahayn, inay diyaar garoobidii bay shacbiga Soomaaliyeed u dibdhigahayaan. Waana sababta keenaysa inay khilaafaan ama ka daba wareejiyaan Prime Minister Roble.
Maadaama maanta la filayay in ay doorashooyinkii golaha shacabka ay bilowdaan, welibana si deg dega lagu dhammaystiro la filayay oo jadwal u degsanaa, ilaa welina ay muuqato in dib u dhac weyn uu jiro. Musharaxiinta laftooda waxaa leeyahay waxay ka gaabiyeen ka hadalkii badnaa in doorashooyinka la dedejiyo. Marka dhinacaas markaa ka eegto, musharaxiinta maxaa hadalkooda gaabiyey?
Walaal, waxaan isleenahay musharaxiinta waa hadalkooda gaabiyey waxay ahaayeen danley siyaasadeed oo marxaladu ay saaxiib waktigu uu isu keenay ayna isku dhalaayeen. Haddii la yidhi dee jadwaladaas loo hanqal taagay cambaign siyaasadeed la garana, waa dee unitkii isu yimid oo isu keenay waa go-ay. Waxaa gooyey markii madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu khilaafkoodii iyo madaxdii wadatashiga, madaxweynuhu doorashadii dhiibay oo yidhi prime minister ka wakiila. Wixii halkaa ka dambeeyey galaangal siyaasadeed oo aysan ka marayn danley siyaasadeed iyo ayaga laftirkooda isu keena walaal ayaa cambaign oo dhex galay. Markii cambaign dhex gala marka wuxuu sheegayaa waxaa go-ay unitkii ahay doorasho hal doorasho hal qabtaa la yidhi, laakiin ficilkii baa dhiman. Mar haddii la doorashaa la qabto, dalku doorashu aadaya walaal, ayakiina sidaas madaxda maamul goboleedyada ku dhacday oo kale si lamid ah ku dhacday. Waxay ka hadlayihiin waxa taagan, waxay ka hadlayihiin gaar siyaasadeed si wada jira. Waxaan la soconnaa waraaqihii ugu dambeeyay soo saaray inay isku khilaafeen oo yidhahdeen waxba kama ogin. Marka walaal, ma jirto cid maanta la oran karo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ay si toosa uga shaqeynaysaa oo u taagan tahay, bal dhammaan waxaan leenahay waxay u taagan yihiin ashkaas ama dad shaksiyood.
Sida muuqata waxaa taagan khilaafkii ku saabsanaa ee qoto dheeraa ee gobolka Gedo ka taagnaa, oo ilaa hadda sida muuqato uu jiro khilaafka oo maamulkii gobolka ay leeyihiin ilaa weli waxaa suurtageli la in xalkii dhabta ah la helo. Marka iyadoo weli ay taagan yihiin waxyaabihii aad la isugu hayay oo markii horeba taagnaa, ilaa haddana xal aan loo helin, ma muuqataa in doorashooyinku ay sii socon karaan oo golaha shacabka?
Waan kala qaadaynaa doorashadu. Marka laga reebo Garbaharey, waxaan isleenahay way socon karaan, waana la wadi karaa. Garbaharey haddii lasoo hadal qaadana, waxaan dareemaynaa madaxweynihii mandate ka dhamaaday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa cadow ku dhagay, cadow ku dhagan in loo gooyo maahane xal kale ma lahan. Si mushkiladda iyo gaabka ama hubantilaanta siyaasadeed looga baxana, waxaan soo jeedinaynaa ninka odagaahi meesha awalba laba deegaan doorasho lagu keenay, Garbaharey baa lagu helay, asagaa ku keenay, yeeli mahayo. Si kasta haddii la yeelo waxba rajaa laga qaba, wax horoo soconaya ma jiraan ninka haddaan loo dayn. Marka waxaan ku talin lahaa ninka odaga cadkiisa inta loo gooyo in dalka laga bixiyo gaabka siyaasadeed. Markii dee dalku uu institutionadiisa sharciga ahaa sifa sharciga usoo doortay yimaadiin, kolley markaa kadib mushkiladaas ka xalismi doontaa. Laakiin walaal, ma aaminsani maanta inay xalismayno midda ayada.
Waayahay, magaalada Garowe waxaa kuwada sugan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxay ka hadlayaan waxyaaba ugu waaweyn ah doorashooyinka dalka iyo sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi lahaa. Shirarkaas ay yeelanayaan maxaa laga filan karaa ay kula tahay oo kasoo bixi karaa?
Walaal, silarka ay leeyanayaan dee waxaan la soconaa labadaas madaxweyne guud ahaanna Soomaali marka la yidhaahdo waa isku ay dhadhanki iyo sifooyinka Soomaaliya ay Maxay isu xijiyaan dadka. Si kale haddii loo dhigana waa shuraako siyaasadeed. Marka maslaxadda ay ka hadlayaan sidii ayaga maslaxadooda shaksiga ay u meel marin lahaayeen unbay ka hadlayaan mooyaane, mid Soomaaliyeed iyo mid ummad Soomaaliyeed u danaynaysa walaal laga sugi mayo, umana wakiilo inay ka hadlaan iyagu wakiil cid xisaabtan lama arko. Bal midii ay ka mid ahaayeen oo madasha qaranka oo prime minister guddoomiye u ahaa bay hagardaaciyeen oo dib u dhigeen. Marka walaal waxaan sidaas waa danihii shaksiga ahaayo ay la gala halkaa.